Uu ku kacay hanti gaaraysa 25 bilyan oo doolar. Bismillaahi raxmaan. Dadna gaajo u dhimanayaan ninna Axmed. Asalaamu calaykum akhyaarta meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkayaga caalamka. Qodobada barnaamijkeena caalamka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: waxaa lasoo helay qiyaasta qarashka uga baxay Mareykanka dagaalka Iiraan, iyo Trump oo ka hadlay qaabka loo yareyn karo xanibaadaha Mareykanka uu kusoo rogay dekedaha Iiraan. Afhayeenka baarlamaanka Iiraan, ninka lagu magacaabo Bakari, wuxuu ku jeesjeesay xanibaadaha Trump uu sheegay inuu kusoo rogay dekedaha Iiraan, iyo Mareykanka oo sheegay in uu la wareegay hanti gaaraysa nus bilyan. Wararkaas waxaynu soo kordho ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaa, saaxiibayaal. Balse marka hore, haddii barnaamijkeena ka daawanayso barehena bulshada kala duwan sida YouTube-keena cusub ee Kulu News iyo YouTube-keena Captain Kulu, waxaan ka codsanaya dhammaan inaad subscribe gareyso, markaan like gareyso, si muuqaaladeena dadka ay u gaaraan. Soo dhawaad, saaxiibayaal. Aan ku bilaawna: waxaa la helay qiyaasta lacagta ama qarashka uga baxay Mareykanka dagaalka Iiraan. Sarkaal sare oo ka tirsan Pentagonka ayaa sheegay in dagaalka Mareykanka uu kula jira Iiraan uu ku kacay hanti gaaraysa 25 bilyan oo dollar. 25 bilyan oo dollar hanti gaaraysa ayaa uga baxay. Sarkaalka xogta uu sheegay weliba xog la isku haleyn karo oo rasmi ah. Bismillaahi raxmaan. Dadna gaajo u dhimanayaan, nina Axmed Ridow 25 bilyan oo dollar ku bixina. Adduunyo waa argaala gaal waa lasii baashaan. Warbixintan ayaa imaaneysa iyadoo 6 bilood oo keliya ay kaarsan tahay ay leeyahay doorashooyinka xilliga dhexe ee Jamhuuriga. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa waajihi kara leeyahay dagaal adag si ay u haystaan aqlabiyadda aqalka wakiilada. Dhanka kale, dimuqraadiyiintu iyadana waxa ay ku jiraan isgaadgaad oo ay dadka ama bulshada Mareykanka ku dhaqan ay uga gadayaan dagaalkan Iiraan in laga kaaftoomi kare, uusan Mareykanka muxuu ahaa waajib ku ah inuu galo. Sidaa darteedna malaayiin doolar iyo nafo badan oo Amerikaan ah ay halkaas ay ku waayeen, sababna uu ahaa madaxweynaha Mareykanka. Yacni waa suuqyin marketing ku sameynaya xisbiga Dimuqraadiga. Ninka lagu magacaabo Julius Hartis ayaa guddiga sharci dejiyaasha u sheegay ama la wadaagay xogtan. Weliba xitaa wuxuu ku sheegay lacagta in ay ku baxday, cadada ugu badan ay ku baxday rasaasta, inta kalena zaadkii iyo wixii halmaala loo isticmaalay iyo sirdoonka. Xildhibaanka lagu magacaabo Adam Smith, oo ah xildhibaankii ugu horreeyey oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee guddiga adeegyada hubkana ka mid ah aqalka wakiilada, ayaa u jawaabay ninka la yidhaahdo Hartis, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu uga jawaabo su-aashaas, ilaa su-aasha ninka weydiiyey asiga oo ahaa. Sababtan wuxuu ku sheegay inuu codsanayo waqti dheer, islamarkaana uu waayay cid uga jawaabto zaadka ama qarashka ka baxay Mareykanka ama Mareykanka uga baxay dagaalka uu kula jiro Iiraan. Dhanka kale, Donald Trump ayaa ka hadlay sida loo yareyn karo xanibaadaha Mareykanka uu kusoo rogay dekedaha Iiraan. Sida uu sheegay sarkaal ka tirsan Aqalka Cad maalimada Arbacada, iyadoo Mareykanka uu dib u cusbooneysiiyey baaqyadii ku aadaneen dalalka kale inay gacan ka geystaan furitaanka marinka Hormus. Wadahadaladii Talaadadii lala yeeshay madaxa sare ee shidaalka ayaa ka dambeeyey ismariwaa ku yimid dadaalo lagu xalinayo khilaafka, taasoo keentay in Mareykanka uu isku dayo inuu cadaadis saaro dhoofinta saliidda Iiraan, iyada oo la saaray xayiraad dhanka badda ah oo looga gol leeyahay in lagu qasbo inay dib u furto marin biyoodka Hormus sida ay u maraan maraakiibta halkaasi ku xaniban. Iyadoo Washington iyo Tehraan ay isdhaafsanayaan hanjabaadaha dadweyne, dhexdhexaadiyaasha Bakistan ayaa isku dayay inay ka fogaadaan xiisadda, halka labada dhinac ay isdhaafsanayaan fariimo ku saabsan heshiis suurtagal ah, sida ilo wareedyo Bakistani ah u sheegeen warbaahinta Reuters maalimadii Arbacada. Trump ayaa sheegay in Iiraan ay wici karto haddii ay rabto inay hadasho. Qoraal uu ku qoray barta Truth Social horaantii Arbacada, wuxuu ku sheegay ama waxa ku sheegay in Tehraan aysan isu keeni karin ficilkeeda. Asiga iyo madaxa sare ee saliidda waxa ay ka wada hadleen tallaabooyinka uu madaxweyne Trump qaaday si loo yareeyo suuqyada saliidda adduunka iyo tallaabooyinka aan qaadi karno si aan usii wadno xanibaadaha hadda jirta bilo haddii loo baahdo, iyo in la yareeyo saameynta ay ku yeelan karto maciishada Mareykanka, ayuu yiri sarkaal ka tirsan Aqalka Cad. Dhanka kale, saliidda ayaa kor u kacday Arbacadii ilaa maanta oo Khamiis ah, iyadoo saliidda nooca ceyrinta ay marayso halkii fuusto $120. Cajiib! Taa annaga xitaa waa ayna saameysay, oo xitaa annaga weliba xitaa culays gooni ayaana haysto. Magaalada Muqdisho kaashkii waa meesha ayaa laga saaray, waxaa la isticmaalaya oo keliya waa dollar. Marka anigoo caday soo iibsahaya, hal xabo cadaan u baaday. Awal caday halka xabo waxaa laga jiray 1000 shilin, 2000 meelahaas. Hadda waxaa lagu yidhi waa 10 senti, waa 3000, yani waa 10 senti ka yar ma laga di karo. Sababtan waxaa lagu sheegay inuu shidaalka u qaali, kaashkana meesha uu ka baxay. Marka culayska anaga xitaa waa uuna saameeyey. Marka saliidda ceyrinta saaka waxay maraysaa fuusidii $120. Dib ayay ugu laabatay, yani sare u kaceedii ilaa horey dagaalka markuu socday iyo halkaa maraysay. Xabad joojinta labada dhinac lagu dhawaaqay islamarkaan dhaqan gashay ayaa hoos U dhac uu ku yimid, laakiin markii Maraykanka uu xanibay dekedaha Iiraan, saliiddii Iiraan iyo gaaskii ay dhoofin lahaydba maraakiibta lagu xanibay ee Iiraan, maraakiibta Iiraan lagu xanibay, wixii dhan cirka ayay galeen. Waayahay, waa arka insha Allah waxaan rajaynaynaa in uu hoos u dhaco hadduu Allah idmo, xaaladana ay qabowdo. Intaas waa intaas. Dhan kale, warbaahinta Aljaziira ayaa baahinaysa in ninka la yidhaahdo Qalibaf uu ku jeejeesay istiraatiijiyadda Maraykanka, ayadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump u sheegay in xayiraadda Washington ee dekedaha Iiraan ay guul gaartay oo lagu guuleystay, wuxuuna ku booriyey Tehraan in ay isdhiibto, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Afhayeenka baarlamaanka, isagoo Trump u jawaabaya, ninka lagu magacaabo Maxamed Bakar Qalibaf ayaa beeniyey ololaha cadaadiska dhaqaale ee Maraykanka oo militariga Iiraan. Wuxuu yiri ilaa hadda ay xaaladda ay dejinayaan, islamarkaana hubinayaan, fursad siinayaan diblomaasiyadda, ayuu yiri Maxamed Qalibaf. Wuxuu leeyahay Iiraan waxay awoodaa meelo badan oo Maraykanka uusan filayn inay tallaabo ka qaado, islamarkaana cadaadis Maraykanka ugu dhigto, laakiin Iiraan, wuxuu yiri, waxay daana siinaysaa ama fursad ay siinaysaa diblomaasiyadda, ayuu leeyahay. Wax Iiraan ka kordhay ama u kordhay ma jiraan, culays ma haysto, fursado kale ayaa jiro, ayuu leeyahay. Haddii aan u baahan waan isticmaali karnaa si aan Maraykanka caqabad uga dhigno, ayuu leeyahay ninka la yidhaahdo Maxamed Qalibaf, afhayeenka baarlamaanka. Kale, Maraykanka ayaa sheegay inuu qabsaday ku dhowaad 500 oo milyan oo hanti ah. Xogayaha maaliyadda Maraykanka, ninka lagu magacaabo Scott Bessent, ayaa sheegay in Washington ay qabatay ku dhowaad nus bilyan hanti ah, oo hantidaas weliba ah nooca digitalka oo cryptocurrency-ga ah. Wuxuu yidhi waxaan awoodnay inaan qabsano ilaa iyo 350 milyan oo hanti ah oo loo yaqaano cryptocurrency. Kadibna waxaa dheeraad u helnay ama u qabanay mid kaloo gaaraysa 100 milyan oo kale oo aan dhowaan helnay, ayuu yidhi. Macnaha weliba marka waxaa ku dhownahay nus bilyan halkaas. Marka wuxuu yidhi waxaa meel kasta aan xanibaad ka saaraynaa, ayuu yidhi, dhaqaalaha Iiraan si Iiraan ay isu dhiibto, islamarkaana ay u furto maranbiyoodka Hormus. Saaxiibada, barnaamijkeena intaas ayuu ku ogyahay. Wixii soo kor wararkeeda dambe ayaad ku maqli doontaan. Inta ka sokow, anigo Kabtan Kuulow ah, nabadgelyo saaxiib yaal.